Jimco wanaagsan, soo dhawaada asxaabta quruxda badan leh dal iyo dibad. Muuqaalkan le garay, share garey, soo dhawaada. Xalay waxaa la ciyaaray La Liga. Real Madrid xalay 2 gool iyo 0 ku badisay, iyadoo hogaanka La Liga u qabatay Barcelona, Girona, Atlanta, Atlético Madrid iyo sidoo kaleentood kooxaha kaleentooda ka ciyaaro La Liga. Hala Madrid xalay way badiyeen, 2-0na ku badiyeen. Markii intaas laga soo taga dhankaas iyo La Liga, halkaas kulanaa jiray, Real Madrid way cimaamadatay. Sidoo kaleentood cidihii Manchester United ay ciyaarayeen xalay, inkastoo waxaa waaye an ciyaartaas waa ka seexday, been idin sheegay, ma daabanin. Comment waa igu soo qori kartaa, taageer matid ma cabsanaysa, waa igu soo qori kartaa. Onana soo laabtay. Marka waxaan is iray haddii gool la dhaliyo xitaa waa nilaga daba keenayaahid, ha isku dhafrina is dhahay, ha isku dhafur xamuud haraageynine, ciyaartaa u seexashay leedahay, u seexo. Mar baan saq dhaxa soo kacaya ciyaarta, waxaan arkay 3 gool iyo 3 gool maray marays. See ahaanaya iri daqiiqadaha yar, waxaa iri xoogaa bal sug bal. Kadibna waxaa waaye cunugaa mustaqbal if ayuu leeyahay. Ciyaartan wuxuu ka dhigay 4 gool iyo 3 gool. Rashford waa soo laabtay ciyaarta, 5 daqiiqa markay marayso gool dhaliyay. Sidoo kale ninkii Hojlund ahaa xalay shabaq wuu soo taabtay. Sidoo kaleentood ninkii maxaa la yirahdaye, Bruno Fernandes xataa gooluu caawiyey. Waxaa waa cidihii Manchester United hal waa kacsanaayeen. Marka marbaa is iray 5 daqiiqo iyo 22 daqiiqa marba cidihii hadday gool dhalihayaan, bal caawa guul may waa cadyihiina is dhahay. Haddana kooxaha la ciyaaraysa Wolves ahayd, Wolvesna maanta oo dhan waa kugu soo socone. Sidoo kaleeto ninka goolka kugu jiran walaayad mala saaran karo, Onana joogo. Anyway, waxay ahaataba cidihii Manchester United xalay way badiyeen. Sidoo kaleentoodne xalay waxaa ceeb ku dhacday, iyadoo saas ay tahay kulan saaxiibtinimo uu ahay, cidihii Ronaldo ahay xalay waxay kufsadeen cidihii Messi ahay 6 gool iyo 0. War kulan saaxiibtinimo waaya haddii nin xitaa kulan saaxiibtinimo waaya nin dhahay, laakiin maxaa la rabaa? Kulankaasoo kale kulan weyn waayo ya kulan weyn uu ahay. Inkastoo kulan saaxiibtinimo ah uu ahay, haddana lix gool in laga dhaliyo ceeb inay ku tahay Inter Miami. Al Nasri Ronaldo la'aanay ahaayeen, sidoo kaleeto Inter Miami sidoo kale Messi la'aanay ahaayeen. Laakiin xalay cunugaana ku Ronaldeeyey, cunugaan aa ku Ronaldeeyey Inter Miami. Horta waxaa iga gadan gool laga dhaliyey, gool waa dhaafay kaas gool waa dhaafay. Kulan saaxiibtinimo waa adaa dhehaysid. Inter Miami xalay goolasha laga dhaliyey cimaamad kutuuray ahaayeen. Cunugaana xalay ku Ronaldeeyey, wuxuu dhahaa hadduu goodka maqan yahay ya booskiisa anagaa joogno, goodka boodkiisa anaa kasoo baxaayo. Ninkaana loo doortay xidiga garoonka, wuu u qalmaa because kubadaha uu qaadanayo, kubadaha uu dhalinayo inta kuma taalo. Cimaamad kutuur ahayd. Inkastoo aan ciyaartaas xalay aanan daawanin, haddana goolasha baan dib u daawadayo. Waxaan is iray cidihii Messi waaba la kufsaday, lix goolaaba la sheegayo, goolasha qaabkay ku dhasheen bal aan soo arko. Laakiinse waxay ahaayeen goolal innaba caadi aan ahayn. Goolal waxay ahaayeen fantastic ah. Goolal waxay ahaayeen qof walba uu cimaamadu ku tuuri karo. Ninkaana xidiga garoonka loo doorta xalay. Ada kula saaxiibtinimo lema dhaho sidoo fiiriya. Odaygina xalay waa ii badiyey, tiimkiisa waa ii badiyeen oo lix gool. Reer Messi ma soo hadli karaan. United waxaa waa ii madax dejisatay oo reer mucaarada City iyo Liverpool imay la soo hadli karaan. Reer Barcelona ayagana sidoo kale ma soo hadli karaan oo Real Madrid aa ii badisay xala. Marka kooxahayga goolasha ay dhaliyeen, goodka tiimkiisu lix gool dhaliyey, United oo afar dhalisa, isku dar meeqaa lahaa? 10 waay. Real Madrid iyo aad laba gool iiga soo qaad, isku dar 12 gool ee cidahayga dhan ku badiyeen xale. Xale waxaa waa madax degsaday, madax xanuun ma ii jiro maanta oo kale. Waxaa waaye madaxaana furan, qof walba waxaa waaye odayga taageero, United taageero, Real Madrid taageero. Maanta waxba lagama qaban karo, minus dhan ma jira maanta, plus la ahayd, ma fahamti? Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalka. Muuqaalkan lee gare, sii share garee si uu saaxiibo badan u gaaro. Page-ka maalmaha wuu jiifaa, muuqaalada views ma lahan, sidoo kaleentoodna sarokac uma lahan. Muuqaalka hadduu kusoo gaaro, like-ta adaa iska leh, waxaa waaye amar ma ahan, laakiin muuqaalka nuugu caawi inaad noo like garayso, sidoo kaleentoodna aad sii share garayso muuqaalka. Muuqaalka xiga intaa dib ugu kulmi doono, waxaa idinkaaga tagaa sidaas iyo nabadgelyo, jimco mubaarak.